Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Wiilka Qarsoon. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maanta waxaan ka jawaabayaa su'aalaha ay dad badan igu weydiiyeen commentiyada. Dad badan ayaa ilahaa halkee laga helaa fiidiyowyada Ingiriishka ah ee aad khulaasada ka samayso. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan sameeyo fiidiyowgan si aan si faahfaahsan idinku sharxo arrintan. Haddii aad tahay qof cusub oo rabo inuu bilaabo sameynta khulaasada filimada, ama aad hore u samayn jirtay laakiin aad ku wareersan tahay halka laga helo muuqaalada iyo xogta filimada, fiidiyowgan si fiican u daawo dhammaadka. Waxaan idinku tusi doonaa erayada saxda ah ee la raadiyo iyo habka ugu fudud ee lagu helo filimada iyo khulaasada Ingiriishka ah. Inta aynaan bilaawin, haddii aadan weli ku biirin kanaalka, fadlan subscribe saar kanaalka, shid gambaleelka ogeysiisyada, sidoo kale like saar fiidiyowgan si uu u gaaro dad badan oo kala daneynaya sameynta khulaasada filimada. Hadda aan gudagalno casharka maanta oo aan aragno meelaha ugu fiican ee laga helo fiidiyowyada Ingiriishka ah. Marka hore waxaa soo galaysaa YouTube, kadib waxaa aadaysaa searching-ka ama meesha qoraalada lagu qoro. Kadib marka searching soo qortid, hadda waxaa meesha kuugu muuqdo saddexda ugu horeyso aan ku calaamadeeyey. Midkaa rabtid ayaad dooranaysaa. Hadda kan ayaan doortay, waa kan iyagoo dhaadheer ama long ah waa kan. Haddaa rabtid waa lasoo degaysaa. Marka lasoo degatid waxaa sameynaysaa Soomaali ugu bedeleysaa. Haddaa shorts rabtidna waa kan. Haddaa shorts rabtidna waxaad dooranaysaa mid labaad aan ku calaamadeeyey. Hoos waxaad u soconaysaa, meeshan halkana taabanaysaa. Channelkan ayaa subscribe dhahanaysaa. Shortsna waa kuwan, kuwii hadayna waa long video dheer aad sameyn kartid. Kan waa kuwa yaryar oo TikTok lasoo dhigo ayaamahan ugu badan waa kuwan. Haddii fiidiyogan wax kuu taray, like saar, subscribe garay kanaalka. Wixii caawimaad kale ah, su'aalo aad qabto, commentiga iga soo qor, waan kuu jawaabi doonaa. Mahadsanidin dhammaantiina. Wiilka Qarsoon.